Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Siro dhowra ayaan idin siin doonaa. Marka ugu horreysa sheega ayaan ku horumari doonaa. Waxaan idiin sheegnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed xalay toole in ma arkayse dalka Uganda uu u safri doono, islamarkaasna Kenya uu uga sii gudbi doono. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uganda ma ka degay maantay mise kama degin? Sheega dee. Waay, codka idiin soo horumaray waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu mucaaradka ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna ma arkayse mucaaradid kalan kale. Muuqaaladiisa keliya haddii loo shido, kuwii hore iyo kuwa dambe, isagaa mucaaradnimo isugu filan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi beri ka saa dambe Kambaala diyaarad loo fuuli doonaa. Hahey, haddii kale hadda talada dhulka dhig. Haddii Xasanow maanta adaa madaxweyne ah, Kambaala diyaaraddiyaa u saaran. Ilaahay caadilsanaa oo ma arkaysa warshadu xiin badnaa. Yaa maantay Xasanow dhiiqadii laftirkeed weligay dhiiqa midaan ka dhiiqaysan anuu maanan arag, dhiiqa midaan ka daran noloshayda ima soo marin. Waan dareemayaa meesha aan idinkala hadlaayo culays aad u fara badan baa lasoo saaray, dadka ima arki karaan inta badan markaan live ahay, laakiin yeelkadeed dubbahan kusoo dhufanayna. Madaxweynaha Soomaaliya dubbe xataa uu ku xadgudbay nin Isaaqoo ma arkaysa xildhibaanada ama senatarada ka tirsan, nin dubbe la yidhaahdo inkaar qaba wadnuhu jaray. Kowda habeenimo shirka Dhuusamareeb dubbaa taagan, waa lagu kala kacay, sidaasaa dhacday, isku soo dhaqad. Adaa fahmaysaa, Xasan hurdada u diiday nin dubbe la yidhaahdo inkaar qabuu yidhi, inkaar qaba. Dubow salaanaan kuu saarnay, wallaahi inaa kaga cabaad siisay Xasan. Nin dubbe la yidhahdo kulaha inkaar qaba mar walbana hortaagan shirarka ilaa dubbaa warramaayo. Isaga hadda markuuba ka cararayba afhayeen ma raba Xasan, isagaa afhayeen isu ah. Wixiisu urursanaa jimcihii masaajidka mikrofonka daf imaamkuu ka dafayaa bes. Ha wuxuu rabo dadku u sheegaya maanta dhan uu qulqul. Waaya, warkaan hore u geli doonaa. Bismi illaahi wakafaa. Mar kale Garacad halka loo yaqaano iyo Xarardheere inta u dhaxaysa dooman ayaa ku soo wajahan oo ayaan dhoweyd aan idiin sheegaynay. Doomanka mar dhow bay soo gaarayaan. Doomankaasi qaarkood hub bay sidaan. Hal doon waxay hub u sidaan ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cajiib, hadduu jiro soo raadiya. Labadaasi nin doon baa hub u sidaa. Waxaa kaleetoo jira ma arkaysa laba doon oo kale oo iyaguna la rajaynayo in ma arkaysa macnihi aaggaasi ay kusoo wajahan yihiin. Doomahaasi meeshaas ayaanu ku gabagabaynaynaa. Sawirada doomahaasina waan haynaa, laakiin waqti sawirkaan idinkula wadaago maba lihiba. Waxaan u gudbaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo dagaalkii 2014-kii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxyaweyntii Muqdisho dhex maray ayaa dib usoo cusboonaaday, laguna weeraray markaasi Axmed Daaci oo u dhashay Daa'uud Abgaal. Haddaba warqad bay soo saareen ayaan dhoweyd. Waxaan kuu sheegnay ama aan idinla wadaagnay in Axmed Daaci iyo Cumar Finish oo Daa'uud Abgaal la weerari doono. Haddaba si loo weeraro, waddadii lagu weerari lahaa ayaa la furtay. Degmada Waaberi, gobolka Banaadir, eraboorka iyo lambar 4 inta u dhaxaysa dhul ku yaala oo dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ah ayaa la yidhi waa in laga guuraa. Hadda amar baa lagu siiyey taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo guddoonka degmadaasi. Sababta meeshaasi loo banaynayo maxay tahay? Kow, meeshaasi waxaa loo banaysanayaa horta dhiigga Cumar Finish.
Iyo ninka la yidhaahdo Axmed Daaci waa waddo loo maraayo. Haddii meeshaan la weeraro, dadka laga kiciyo, kuwaasna waxaa weeye waa la weerarayaa. Midda labaad, ee 2014-kii ayay isku qabteen Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka joogay, isaga iyo madaxweynta meeshaasi. Dhulkan hala baneeyuu yiri, wuxuu ku yiri, waxay ku yidhaahdeen, saaxiib, wadar ogol, sharci, dastuur marka la dhiso Soomaali markaasaan u banaynaynaa, laakiin adoo tuug ah, ma arkaysa, inaad naga qaadatid hadhowdiina Damuljadiid oo tuuga aad u qaybisid ma shaqaynayso. Waana wixii Injineer Yariisow loo dilay dhulka dowladda markuu difaacayay, ninkii hooyadiisu Digla oo Miriflaha Mayland ahayd. Si kastoy ahaataba, hadda waxaa weeye maadaama Xasan Sheekh Maxamuud dib uu usoo noqday, waxaa weeye maantay dabada xabadda laga geliyaa layidhi. Maxaa marka dhulkan hadda lala rabaa? Ma ganacsataa qaadanaysa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa la wareegaya? Taasi dadka inaan u kala caddayno waa. Eraboorka ayaa la rabaa in laga dhoofiyo, ma arkayse, mashruuca uu soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, uraniumta iyo macdanta dalka iyo wixii dahab ah, ma arkayse, macnihii si dadkan looga fogeeyo, marin shacabka aan u dhoweyn looga dhigo. Waana qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud khayraadka uu kusoo qaatay. Mashruucaasa laga fulin rabaa meesha hadda dadka laga kicinayo. Horta dadku inay sidaas ogaadaan waa muhiim. Eraboorka loo soo dhowaanayaa, wixii khayraadka dalkan la dhacayo oo la rarayo si fudud si meesha looga dhoofiyo ee wasaarad u baahan hadda ma jirto. Sidoo kalena raggaasaa dhiigooda lagu banaysanayaa, Cumar Finish iyo Axmed Daaci. Intaasi waxaan u malaynaya waa fahamta. Axmed Faal nimay dhahaan oo Muuse Suudi gacantiisa midig ahaa oo Galmax Yoonis u dhashay, oo ma arkayse macnihii xataa Xasan markii kambeynka uu ku jiray, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo bax villada, Muuse Suudi lasoo kasbeeyey oo Muuse wuxuu ugu hiilinayay, haddaan guulaysto guddoonka gobolka adaan ku siinayaa baa layidhi. Muuse Suudi Axmed Faal oo ma arkayse macnihii u dhashay Galmaax ayuu la rabay guddoonka gobolka Banaadir. Iyaguna nimanka Galmaax waa kan oday Wacbuudhan ahaan kursiga senatarnimada ay ku cimaamadeen Muuse Suudi Yalaxow, maxaa yeelay kursigaas hadda Muuse uu ku fadhiyo Galmaax baa iskale, Daa'uud iskama leh. Marka waa tan ballanta looga baxay Muuse, waa kan hadda ma arkaysa xitaa marinaayada lagu weerari rabo oo isaga loo dhammayn rabo. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse macnihii 2014-kii ayaa macnihii ay isdagaaleen qolyaha dhulka hadda laga kicinaayo iyo Xasan, laakiin maanta janis uu helay waa xabadda. Qodobkaasi waa fahmnay. Layaab iyo amakaag baa dhacay. Safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Yemen ayaa la bililiqaystay, waa la fufuqsaday. Safiir ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen u fadhiya ayaadba ku aragteen baraha bulshada isagoo taagan, wuxuuna leeyahay safiirkii ayaaba bililiqaystay meesha. Marka Damuljadiid waad u jeedaa shaqadooda, safaaradihii xataa waa la bililiqaysanaya. Macnihii bililiqadii gudaha way ku filnaan kari weyday, safaaraddii safiitadeeda, safaarad Soomaaliya u matalaysa dal dhan, macnihii safiitadeeda, laamiyeerigeeda, ee ma arkaysa macnihii miisaskii, kuraastii, wixii ma arkaysa macnihii wax lagu qoraayey, qalimaantii ayaa la bililiqaystay. Marka dadkan xaggey u socdaan? Marka waad ku arki kartaan baraha bulshada, safaaradda Yemen waa la fufuqsaday oo lagu kala baxay. Damuljadiid hadda ka hor Fiqi baa wuxuu yidhi waa ayax gaajaysanuu yidhi nimankan. Fiiri, safaarad ma dhisi lahayd adigu haddaad madaxweyne tahay, haddaad dal xukumaysid, safaarad ma dhisi lahayd mise safaarad waa boobi lahayd? Ummad dhan matalaadoodii dal shisheeye, wixii dan baasaboor ka soo gala, safaaraddii ay fuqsadeenba nimankan. Abkay doolidilow dad nool maas u daahaa ayay dhihi jireen Soomaalida. Si kastoo ahaataba, baraha bulshada ka raadiya. Qubanaha Ugandaan aadi doonaa, sirta ugu weyn waa Uganda. Waxaan ka soo dhammaan doonaa Villa Soomaaliya. Dad baa waxay dhahayaan madaxweynaha Soomaaliya maantay waxaa dib u dhigay dhaqaale ay isku dagaaleen ninka ma arkayse kaashka u haya iyo wiil uu adeer u yahay. Waxaas wax kama jiraan waay, dib uma dhigin taasi. Waxaa dibka u dhigay anaa hadda kuu sheegaya, waa xaqiiq madaxweynaha Soomaaliya inay isku dagaaleen ma arkayse wiil uu adeer u yahay, Iyo ma arkayse macnihii wiilkaasi kale oo kaashka haya lacagtii arooska in laysku dagaalay oo ma arkayse macnihii ee laysku feeri gaaray, taasi wax jira waay. Bilada macnihii arooska already dagaaluba ku bilowdayba, malaha lacagta lagu aroosayaa xaaraan ah masaakiinta laga ururiyey. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa saakay aroortii wuxuu ku dheelmaday guriga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu ku dheelmaday wuxuu ku yidhi, sababta ugu dheelmaday waa maxay? La taliyaashiisa waxay ku dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadduu baxo saaxiib ee kusimaha madaxweynaha waa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoonka baarlamaankana golaha shacabka ma arkayse ma soo dhex fadhiisan karo. Shaqada waxaa wadi doona Sacdiya. Sacdiyana waa midda ku ridi rabta, kuumana joojin doonto, daaqadaa ka baxday ee niyow Xasan Sheekh Maxamuud u tag, ma arkayse arrintan iska maaree. Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay marka Xamse aroortii, wuxuu ku yidhi madaxweyne, ma arkayse aniga cabsi baan qabaa, guddoomiyaha waa la hadlay, ma arkayse macnihii wuu ii ballan qaaday inaan la itaabanaynin, laakiin hadda ninku waa Aadan Madoobe, haddii boorso kale loo sheego anuu daaqaduu igala bixi karaa, Sacdiyuu igu sii daynaya, Sacdiyana way ii dhaarsan tahay. Marka madaxweyne waxaan rabaa inaa iga badbaadisid. Madaxweynaha wuxuu yidhi Aadan Madoobe anaan la hadlaaya, wax dhibaataa ma jiro, ma arkayse waa kaa. War wax dhibaataa ma jiro ma ahane, kulankan haddiiba uu dhaco Sacdiye ay soo fadhiisato, niyow anigu wax walba waa kuu feermaya, waa og tahay, anigu waa ku daayey. Sacdiye haddii meeshaasi baarlamanka maanta ay fadhiisato anugu waa baxaya. Aadan Madoobena macnii booskaaga isagaa jooga, dee baarlamankii ma imaan karo, isagaa dalka madaxweyne ka ah. Asxaan ii samee, kulankan oo dhan baaji. Adigu markii ilaa iyo 11-kay ku gaadhay sheekada, xilligii baarlamanka uu kulmi lahaa, Aadan Madoobaa loo yeeray, ma arkayse macnihii madaxa la isla galay, Sacdiyaa loo yeeray. Ugu dambayntii Sacdiye aad bay u carootay. Xasan wuxuu yidhi baarlamanka hala baajiyo ilaa aan ka soo noqdo. Sacdiye waxay tiri waay sharci ka boodo waay madaxweyne midaan arrintan arrin. Sacdiye maanta waxbay maaganayd, waariko wiishkaa ku yeeri lahaa. Adiga ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa wakhtiguu ka riday, wakhtiga macnihii dibka uga dhacay aroortii inuu aaduu rabay Rwanda ee Uganda, sidaasay ku dhacday. Marka Xamse maanta sidaasuu ku badbaaday, laakiin sigtaamo noola imise wakti ama imise jeer ayuu badbaadi doonaa. Marka horta qolyaha Damuljadiid iyaga ayaa sidaasi isku shuqlan, baarlamankana maanta sidaasuu u baaqday, Xamsena saasuu ugu ooyey Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ilaa aan kasoo noqdo baarlamankan yaan la taaban buu yiri. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu la kulmay ururka Al-Shabaab. Anigu ma xaqiijin karo, aakhiradayda uma gadan karo inuu Bu'aale ka degay xalay iyo inuu Ceelbuur ka degay, midaasi anuu ma xaqiijin karo. Laakiin waxaan xaqiijin karnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabka madaxdoodii shirkii ay ku ballansanaayeen safarkan hortii in ay kulmeen, ay wada dhammaysteen. Qodobada ay ku shireenna waxaa weeye hadday kululaato in dalka Afghanistan oo kale laga dhigo, inta ka horeysana dagaallo sokeeye oo qabali ah macnihii ay ka gacan siiyaan ragga loo xil saaray in qabiilaadka ay isku dilaan gobolada Soomaaliya, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Sool, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Puntland oo bari iyo ay ugu horeyso dhankaasi waqooyi ee Gaalkacyo, Mayland dhammaanteed, ma arkaysa Hirshabeelle, Beledweyne, meel walba xabadda inay ka hurto. Magaalada Muqdishona Xasan uu gacanta ku dhiga, markaasi qof uusan isagu macnihii amrin inaanu soo toosi karin, jiifan karin. Marka sidaas awgeed horta macnihii sidaasay ku shireen. Qabaa'ilaadka bensiin fara badan baa lagu shubi doonaa. Al-Shabaabka iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay ku heshiiyeen. Markaasi kadib ayuu madaxweynaha Soomaaliya uu u safray Uganda, wuxuuna Uganda sidaan hore kugu sheegay uu uga sii gudbi doonaa halka loo yaqaano Kenya. Haddaba Uganda maxaa dhex maray isaga iyo Yoweri Museveni? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan ma arkayse ku bayaaniyo. Madaxweynaha Soomaaliya laba qodob ayuu miiska u saaray Yoweri Museveni markii ay kulmeen kulankii maantay markuu ka degay Uganda. Qodob koowaad baan kuu sheegayaa. Madaxweynaha wuxuu yidhi Museveniyow, waa inaad caddaysaa Waxaan kaa rabaa inaad caddaysid mowqifkaaga ku aadan ka bixitaanka ciidamada ATMIS ee Soomaaliya, inaad caddaysid, islamarkaasna aan ku bedelan karno ciidamo annaga aan keensannay oo nabad ilaalin ah. Waxa aad ka qabtid inaad noo sheegtid. Taa beddelkeeda, ma arkayse, macnihii 140 milyan oo dollar oo horumaris ah ayaan ku siinayaa, buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad tahay madaxweynaha Uganda. Waxaana kuugu darayaa 15% khayraadka waddanka Soomaaliya oo hadda macnihii aan rabno inaan soo saarno, 15% ayaan ku siinayaa. Qodobka labaadna wuxuu yidhi, intaasi marka aan bixinno, waxaan rabnaa inaad, ma arkayse, macnihii hormowd ah ka noqotid shirka looga arrinsanayo ciidamada ATMIS macnihii ka bixitaankooda, macnihii inaad adigu hormowd ah ka noqotid, atoore ah ka noqotid, aad nala shaqaysid, mowqifkeedna macnihii aad ku shaqaysid, na garab istaagtid, danaha aan ka leenahay East Africana, ma arkayse, macnihii gacanta midig aad inoo noqotid haddaan nahay xukuumadda Damuljadiid ee anigu madaxweynaha aan hogaaminayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale macnihii muddada 10-ka sano ee soo socdana in, ma arkayse, macnihii dalkan aan ku habsanaan rabnaa, garab inaad nagu siisid, adiguna dhaqaalahaga qaybtaada ka dhuuqo, maadaama ciidamada ugu badan ATMIS jooga Soomaaliyana kuwa ugu badan adigu aad leedahay. Niyow, inaad nala shaqaysidaan rabnaa. Siyaasadda BRICS baa waxay tahay khayraadka in macnihii la kala tuurto, la musuq maasuqo, waa sharci u yaalla waay. Yoweri Museveni isagana laba qodob ayuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi, marka ugu horeysa, haddaan taageerayno, u fiirso, condition waay, haddaan taageerayno, if qorshaha hadda aad ii soo bandhigtay ciidamada ATMIS ee kaga baxaya Soomaaliya oo aan kugu garab istaagayo sida aad u rabtid dalka inaad u gumaado, wuxuu yidhi, shuruud baan wadanaa. Soomaaliya dhiig badanaa nooga baxay, dhibaato badanaan ka marnay. Qorshe waxaa jiray, ma arkayse, kumeelgaarkii soo bilowday oo, ma arkayse, adiga 2012-kii ilaa iyo 16-kii la rabay inaad fulisid, aad fulin weyday. Qorshe waxaa jira 17-kii, ma arkayse, ilaa iyo 22-kii Farmaajo uu fulin waayey. Qorshahaasi ayaa wax walba ka horreeya, yidhi. Kow, ciidamada gobollada oo dhan in la isku dhafo, isla markaasna dowlad goboleedyada dhammaantood macaa Somaliland oo nabad lagu doonay inaan shir aniga aanu qabto oo aan martigeliyo shirkaasi haddaan ahay Uganda, in la isugu yimaado shir Soomaaliya wadar ogol. Soomaalidu isma aaminsana, maadaama aan is aaminsanayn, yacni ciidamo inaa iska keensatid oo, ma arkaysa, macnihi meeshaa rabtid aad u isticmaashid, annagaa khatar ku galnay hadda ka hor. Axmed Daaci ayaa si qalad aan u weerarnay amarkaagi. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka macnihii in ciidamadooda la isku dhafo iyagoo wadar ogol ah, oo ciidamo shisheeye oo Soomaaliya macnihii markay ka baxayaanba, macnihii Soomaaliya inay leedahay ciidan la isku hadlayn karo, is aaminsan, is ogol, oo macnihii qof keligiisi power coercion aanu samayn karin. Tusaale, haddii ciidamo la keenayana oo ciidamadan baxaya ciidamo kale la keenayana, waa in dowlad goboleedyada oo dhan ay raalli ka yihiin. Somaliland waa inay raalli ka tahay, waa sida uu yiri waay Yoweri Museveni. Somaliland waa inay raalli ka tahay, Puntland waa inay raalli ka tahay, Galmudug waa inay raalli ka tahay, Maryland waa inay raalli ka tahay, Hirshabeelle waa inay raalli ka tahay, dowladda federaalkana waa inay raalli ka tahay. Waa ciidanka la keeni doono. Ciidankaasi la keeni doono waa baab. Isla qodobkan Yoweri Museveni Xasan wuxuu ku yidhi waa in ciidamada Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkana waa in la isku dhafaa, ciidan isku jaango-an oo, ma arkayse, macnihi dalka hadhowdii hanan kara haddii lacalla ciidamada shisheeye ay baxaan nafsadooda hanan kara, oo, ma arkayse, macnihii qolo gooni aan lagu dhibaatayn karin. Ilaan Soomaalida mudduu ku jiray qabiil inay tahay wuu og yahay, macnihii qolo gaara inta hubkii qaranka loo qaato lagu baabi'in karin waa in la helaa, buu yidhi.
Taana waxaa lagu suuragelin karaa anaa gogosha dhigaaya, dowlad goboleedyadoo dhan anaa u yeeraaya, Somalilandna nabad ha lagu doono. Markaasi kadib waxaa la isla meel dhigayaa ciidamo Soomaaliyeed sida loo dhisaayo oo isku dhaf ah oo la isku halayn karo, cid gooni aan lagu dilaynin.